الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك. نحمده حمدا حمدا ونشكره شكرا لا يعد. أما بعد، Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isxasuusinaynaa. Marka labaad waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maanta inagu simay oo aynu la faraxsannahay malaayiinta muslimiinta ah ee adduunka daafihiisa ku dhaqan. Ilaahay baa iska leh mahaddaa subxaanahu wa tacaala. Aad bay u badan yihiin dadka jeclaa inay maanta soo gaaraan, laakiin aan duruufta iyo cimrigu uusan ku simin. Aad bay u badan yihiin kuwa maanta soo gaaray laakiin aan ka faa'iidaysan. Maantay in badanoo muslimiinihii way faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdeen dadka bishaas ka faa'iidaystay oo Ilaahay uu makeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursadda u siiyey. Waxay rajaynayaan inay noqon doonaan dadkii nebigu uu tilmaamay oo uu yidhi qofka soomaayay laba farxadood buu farxaa, markuu afuro oo maantoo kale ah iyo markuu Ilaahay uu la kulmo. Waxay rajaynayaan ay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdeen oo ay rajo badan ka qabaan dadkii Ilaahay uu naarta ka xoreeyey. Waxay rajo weyn ka qabaan Ilaahay dadkii uu ku daray subxaanahu wa tacaala kuwii leylatulqadriga lala kulmiyey, dunuubtoodana uu dhaafay. Ilaahay haynagu daro subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale waxaa naxsan oo aada u walwalsan dad fara badan oo bishaas soo gaaray 30-ka maalmooda laakiin aan ka faa'iidaysan. Aad bay u murugaysan yihiin maanta, murugo weyn bay ku jiraan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay haydin soo hanuuniyo. Dhinaca labaadna fursadda weli way idiin furan tahay. Baabu tawba waa furan yahay, weli lama xirin. Ilaahay u soo laabta oo u degdega, sidaasaan iyagana kula talinaynaa. Walaalayaal, maantay ma aha maalin sida dadka qaarkii ay u maleeyaan lahwi iyo macsi iyo dunuubtii la iska joojiyey oo la isu furay iyo qofku inuu hortaa bannaan u socdo, saas ma aha. Laakiin waa maalin la gebagabaynayo cibaado weyn oo Ilaahay dartii loo sameeyey. Cibaadada maxaa la sameeyaa? Salaada markaan ka baxno istikfaar baa lagu bilaabaa, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir. Limaada? Sababtaa wax badan baynu khaladnay baa laga yaabaa intaynu ku jirno. Cibaadaa la gutay, markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay u istikfaarsada. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay xusa gadaasheeda, sida aad weliba waalidkiin iyo ehelkiinna iyo qaraabadiinna iyo tolkiinna aad u hadal haysaan si lamida Ilaahayna ha u hadal haya. Salaaddii waad aragtay, marka laga baxo istikfaarta dikri baa ku xiga iyo in Ilaahay la xuso. Maxay ku tusaysaa? Cibaado markaad ka baxdo, fa idaa faragta fansab, mid kalaa lagaa rabaa. Marka maantay waxa ugu baahida badan oo aynu Ilaahay maanta aynu ka qabno ama la inaga rabo laba qodob weeye. Qodobka koobaadii horta waa inaynu Ilaahay u mahad celinno. Markuu Ilaahay ka warramay aayadaha Ramadaanta iyo soonka ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi, wuxuu ku gebagabeeyey aayadda saddexaad, walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad bisha dhammaystirtaan iyo tirada laydinka rabo, iyo sidoo kale in aad Ilaahay weynaysaan oo takbiirsataan oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, carabkiina ay ku badato. Sidoo kale aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadnaqdaan. 30 maalmood ayaa wixii soon iyo cibaado iyo qiyaam iyo salaatuleyl iyo kada iyo khayr iyo sadaqo Ilaahay uu kuu qadaray aada la timi, Ilaahay ku mahad celi oo Ilaahay mahad u celi. Tan saddexaad, baahida ugu badan inuu qabno waa inaynu Ilaahay ka tuugno xoogaagaa yar aynu samaynay inuu inaga aqbalo. Waxa ugu daran inaynu intaynu ciddiyihii inaga baxeen haddana aan waxba laynaga aqbalin. Ilaahay baynu ka magan gallay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu tilmaamay dad camal samaynayo aan waxba laga aqbalayn. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Walaalayaal, maantay waa maalin weyn. Maalinkaas muslimiintu adduunka ay ku kala dhaqan yihiin oo ay isu soo baxayaan iyo farxaddaas, waxaa la rabaa in halkaa ay ka curato midnimo oo ummadda islaamka ahi ay midoobaan, oo qoys ahaan u midoobaan, oo jifi ahaan u midoobaan, oo qabiil ahaan u midoobaan, oo magaalo ahaan u midoobaan, oo midnimadaasi heer gobol ay noqoto, oo heer dowlad goboleed ay noqoto, oo heer qaran ay noqoto, oo heer, maxaanku raha, mandiqo ay noqoto, oo heer caalamul islaami ay noqoto. Markaasay macno yeelanaysaa ummaddu. Qofka muslimkaahi wuxuu wax ku yahay walaalihiis. Almar'u qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanih. Naftaadu waxba ma aha, qof baa tahay, laakiin haddaad umma islaamiya dugsato oo aad dhex gasho oo aad wax la tahay oo iyada naf iyo maalba aad la wadaagtid, waxbaad noqonaysaa. Saa darteed walaalayaal, qof walbow isku day inaad adigu ramsi iyo tusaale u noqotid midnimadaas, inaad u noqotid, maxaan ku idhaahdaaye, qof u taagan. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa maanta inuu inagu soo simayo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allahuma taqabal mina asiyaama walqiyaama wajamiica alacmaal. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu xoogaagii aan samaynay naga aqbal, Ilaahu hanagu ridin. Ilaahow maanta kuwa faraxsan ee maanta aad ku darto kuwa faa'iisay ee guulaystay, Ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwa naxsan ha nagu darin oo murugaysan. Ilaahu waxaan ku weydiisanay sida aad maanta noogu midaysay midnimadaas iyo ciidka iyo farxaddaas inaad noogu midayso jannadaada, inaanu ku midowno annagoo faraxsan oo aanu wejigaaga kariimka aragno. Ilaahu nagu miday intaan adduunka joogno kuwa u midooba awood ahaan iyo qalbi ahaan iyo mooral ahaan intaba.